Somaliland wax la yidhahdaa ma jiraan baan ku yidhi. 8 bilood baanu taagnay inaad nagu eegayseen maxaa raggooda iyo dumarkooda.
Anigaa wuusayna bixiyow ciidanka adigaa jabiyey maanta.
Hooyadooda annagaa wasna, hooyadiina annagaa wasna. Waddani Kulmiye Muuse Biixi, hooyadaadii dhilada ahayd was ina Biixow. Wasna Muuse Biixi aalay difaaca dalka madaxweynahaad ka noqotay, hooyadaa iyo dhilada ku dhashay was.
Maalin walba ku dhiman mayno.
Maalin walba ku dhiman mayna, hooyada annagaa wasnay Muuse we.
Saddex guutoon laanahay, 10 guuto.
Laascaanood ilaa iyo maanta oo aanu galabta oo aanu taagannahay magaalada Guumays aanu taagannahay ilaa iyo Ogna aanu gaarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa guushaas maaragtay mahaddeeda iskale.
Ciidamadaas aad ujeedaan waa ciidamo ka tirsanaa kuwii saldhigga Gooja Cadde ciidamada Somaliland kana badbaaday weerarkii shalayto ciidamada SSC ay ku qaadeen halkaasi. Waxay caynayaanna waa Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo taliyihii ciidamada Somaliland Nuux Baaste Macaan oo ay ku eedaynayaan in ay ka dambeeyeen weerarkaasi, islamarkaana 8 bilood ay uga digahayeen dhibaatadan oo kaleeto inay ku dhici doonto, islamarkaana iyagu ay ka dhagaadeygeen. Waxaan rabaa inaan halkan ku dul istaago khasaaraha shalay nimankaas soo gaadhay, ciidamada laleeyahay, ciidamada gacanta SSC ku jira, kuwa dhaawaca, kuwa maxaabiista caadiga ay u hayaan, kuwa waxa weeye ku geeriyooday dagaalkii shalayto, inaynu si fiican u dul istaagno tirakoobkii xalay la sameeyey ee Ina Kaahin uu ka sameeyey Og. Ciidamada aan gacanta Somaliland soo gelin ayaa rabaa tiradooda inaan halkan ku dul istaagno. Waxaan sidoo kaleeta iyadana wax ka odhan doonaa 3 saacadood oo ciidamada SSC ay ku gaadheen xuduudda waxa weeye ay la lahaayeen Somaliland ee gobolada SSC. Xaggey hadda waxa weeye taagadkooda uu yahay? Halkay hadda ku sugan yihiin? Ma waxaa jira deegaano SSC ah oo weli ku harsan gacanta taliska Muuse Biixi? Iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale wax ka odhan doonaa iyadana jabhadda Buurta Gacan Libaax oo shalayta weerar qaaday kuna qabsatay baabuur, iyadana baabuurtaasi iyo sidoo kaleeto xaaladda duleedka magaalada Hargeysa iyadana waa dul maraynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, like tahay ilmaamina dharka seesu meel dheer u gaar sida caadada baynu ahaydba. Ciidamada caytamahaya waxa ay sheegeen in 8 bilood Muuse Biixi iyo tiimkiisa ay ka codsanayeen oy lahaayeen: "War nimankan haweenka iyo waxa weye raggooda isa soo bahaystay meeshan waan ku jabi doonaa ee naga soo gaadha, war meesha naga soo gaadha." Laakiin ay ka dhagaadaygeen. Waxay ku eedeeyeen jabka ciidamada soo gaadhay inay iyagu ka dambeeyeen. Waxay sheegeen 10 guuto inaysa gacantooda ku jirin, balse waa ciidamo iyagu dee waa maanta waxa weye jabka gaadhay ayay waxa weye ka xanaaqsan yihiine, iyagu xaggaa waxba ka odhan mayne, halkaa inooga dhiga. Waa un tusaale waxaan usoo qaadanay. Xalay tirakoob bay sameeyeen Somaliland oo Ina Kaahin oo shalay casarkii soo gaadhay Og ayaa ilaa xalay ciidamadii tiro koobahayay. Shalay weerarkii dhacay 14 saldhig oo waaweyn oo Gooja Cadde uu kow ka yahay, oo Buurta Maraaga laba ka tahay, Samakaab waxa weeye tuulo Samakaab aan dhahne, Ari Caddeeye, Yagoori, ay Xargaga, deegaano badan oo saldhigyo waaweyn SNM ay ku lahaayeen muddo badan, 15 sanana ahaa goobihii laga dhibaateynayay shacabka gobolada SSC, ayaa waxa weeye cagta la mariyey. 3 saacadood bay SSC ku gaadheen xuduuddii ugu dambeysay oo Gumays bay tageen. Gumays meesha laydin leeyahayna waxay u jirtaa Og wax aad u yar bay u jirtaa. Waa xuduud maaha oo gobolada SSC dhanka kale kasii yihiin deegaanadooda, laakiin oo waxa weeye Oog bay u dhowdahay weeyaan. Marka nimanka SNM saldhigyadaas markii la qiyaasay waxaa la yidhi 10 guuto ayaa waxa weeye hadda gacanaan ku jirin. Ciidamadii markii la qiyaaso 10 guuto oo ka mid ah gacan laguma haya meelay waxa weeye ay ku sugan yihiin. Ciidamada ku sugnaa total markii la fiiriyo 6000 oo askari baa lagu qiyaasaa ciidamadii saldhigyada u joogay Somaliland. 6000 wax yar baa Oog ka gaadhay, wax yar baa Oog ka gaadhay. Gacanta SSC marka meeqaa ku jirta? Gacanta SSC waxaa ku jirta, horta waxaa dhimatay oo dagaalka SSC ay sheegeen inay dul istaageen, inta iyagu ay dul istaageen de wixii ku baktiyey waxaa weye duurka iyo xidhka iyo jafka iyo wixii aan la arag waa gaar, laakiin wixii SSC ay dul istaageen oo saraakiishooda ay buugga geliyeen waa 285 weeye. 285 bay hadda maraysaa. Ilaa waxa weye waxaa jiray dagaalku waa socday shal casarkii markaa muuqaaladana soo gudbinaynay 270 bay maraysay, ilaa waxa weye 15 kalea dib laga dawaangeliyay. 285 ayaa shalayto meeshaa meydadkooda ay nimankaa uga carareen. Dhaawaca iyo sidoo kaleeta maxaabiista inta nool ee gacanta ciidamada SSC soo galay hadda ay dawaan geliyeen ee la sheegay waa 293 wey.
293 ayaa gacanta lagu hayaa oo ciidamada SSC gacantooda hadda ku jirta. Iyadana isku darsada, idinku xisaabaadka isku dardarsada. Xagga Oog waxaa gaadhay baa la yidhi ciidamo 3000 ku dhow baa gaadhay oo ilaa iyo xalay la dawaan gelinayay oo lasoo ururinayay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay baa layidhi 1500 ciidamo ka badan ayaa jaan iyo cirib meelay dhigeen yaa laleeyahay oo firxaday. Haddii markii baasha ku bilaabatay duufaan baa heshay nimanku, dagaal maayan wixii hele yaa waxa weeye yay duurka kala galeen. Waxaa la sheegayaa Etoobiya ilaa iyo Wardheer inuu firxadkoodu ilaa iyo had telefooma ay ku canahana la soo gaadhay leeyahay, halka ay sii galayeen. Etoobiya ay qaar galeen, qaar Soomaaliyaba u galeen baa la yidhi, oo waxaa la Somaliland la sheegaa ma jire, Soomaali weyn baan iska gelayn, halkaasay galeen. Waxaa la sheegay inay baadiyaha ay lugeynayeen ilaa iyo xalay oy sii lugeynayeen, iyagoo qorigooda mus ku tuureen, qori xataa wadanin, laakiin dhar waxay iskaga bedelaan ma haystaan. Qaar qaawan, qaar waxa weye uniformkoodii qaba, qaar buuma base ku socda, buume base ku socdo, gabdhaha adhiga la jooga garbasaar isii ka codsaday nimanka. Marka shalay horta jabkaasaa gaadhay, jabkaa ayaa gaadhay. Weligay intaan dagaal arkahayey oo meelu ka dhaca arkahayey oo xataa dowladda federaalka argagixiso weeraraysay oo argagixisada naftarkeeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo weerarayeen, dagaal noocaasa horta weligay ma arkin. Dagaal noocaasa weligay ma arkin. Nin buume keligii ku cararaya, buume keligii oo kaba wadanin oo shaati qabin oo finaanad qabin, nin waxa weeye buumaba wadaninba, isagoo qaawan sii ordaya, isagoo qaawan. Waa raggii waxa weye difaaca ku jira ogow, waa raggii waxa weye wax difaaca la yidhi, waa rag furin ku jooga wey, furin bay joogeen. Rag ayagoo qaawan cararaya, qori ay qaataan iska daa, iyagoo qaawan bay cararayaan, iyagoo qaawan ayay cararayaan. Shalay horta dagaalkii marka dhacay dagaal lama dhihi kare, waa wax taariikhda Soomaaliyeed ku qornaan doona, waa wax Isaaq u qornaan doona weeye, hadday xataa 1000 sano ka soo wareegto u qornaan doona weeye, waa wax buug dahabiya la gelin doona weeye. Nimankaas Daraawiisheed waagii hore dee inagu mayna soo gaadhine, 130 sano, 125 sano meelahaasaa kasoo wareegatay xilligii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo waxa weye nimankaa Daraawiisheed ay weerareen nimankii waxa weeye dulmiga waday ee gumaystaha ee Ingiriiska. Ingiriisku marka lagu leeyahy Ingiriis waxay adeegsanayeen Isaaq buu ahaa, Isaaq bay adeegsanayeen. Waagaasaa waxaa la ii sheegay oo aabbahay iga sheekeeyey iyo taariikhdu ay qoraysaa in waxa weeye fallaadh iyo waran, diyaarado iyo taangiyo lagu furanhayay, diyaarado cirka maraya ayaa lagu furanaya lagu leeyahy, oo la rabaa in fallaadh iyo waran lagu soo rida. Nimankii taariikhdaa horta waagaa laga hayay, maanta Ilaahay wuxuuna soo gaadhsiiyey xilli annagana aan goobjoog u nahay 6000, 7000 oo askari oo 33 sano la dhisayey in 25 daqiiqo lagu burburiyo. Waa 25 minute wey. Markii iyago meesha ay tageen Gumays 3 saacadood bay ku gaadheen, laakiin talisyadii oo dhan 25 minute baa lagu gebagabeeyey, waxay ahaayeen baa lagu gebagabeeyey. Marka waa dagaalkii Duufaan weeye ee rubayadaha lagu jilayay. Kiibaa horta maanta Soomaali ay maxaa weeye inta nool ay makhraati u tahay oo maanta aan makhraati u nahay. Dagaalka horta khasaarahaasaa nimanka soo gaadhay iyo jabkaas intaa la eg baa soo gaadhay. Maxay iyagu uga falceliyeen? Ilaa iyo xalay maleeshiyaadow, tiktokarow, kuwii waxa weeye social mediahow, kuwii naagihiiow, caruurow, horta wayse soo urursadeen. Oog bay isku soo urursadeen oy iskugu imaadeen Oog bay ilaa iyo xalay oo dhan baroortooda iyo oohintoodu ay waxa weeye dhex taagnayd. Hoogayey, baayey, hebel maaragtayey, waa la salalay. Xataa askartii baa waxaa le hebel mabaad aragtay? Nin walba ninkiisuu raadsanaya. Hebel ma aragtay? Meel ma ku sheegi kartaa? Gaashaanle Cabdiraxmaan ma aragtay? Gaashaanle Baashe ma aragtay? Gaashaanle waxa weeye Nuur ma aragtay? Gaashaanle hebel Maxamed ma aragtay? Gaashaanle Nuux ma aragtay? Bee ma aragtay? Xaloo dhan baa horta yay iswe waxa weye la iswareysanayay oo lalahaa war hebel ma aragtay? Dadkii baa la leeyahayba, nin walba ninkiisuu raadsanaya. Waxaa jira ciidamo maalmihii ugu dambeeyey lasoo tababaray oo Muuse Bixi maalin ka hor uu soo xidhay tababarka oo 522 askari ahaa. Kuwiina waa lasoo qaado oo meesha la keenay. Waxa ay rabaan inay weerar qaadaan, laakiin waxa weeye nin dhufays ku badbaadi waayey bannaan ku badbaadi mahayo. Bannaan nin dhufayskii ku jiray ee godkahaa wax ku qaban waayey bannaan waxba ku qaban mahaye. Waa isku day un, waa isku day. Muuse Biixina xalay dhiikar baa kusoo booday, isbitaal buu isagana yaallaa, isbitaal ayuu iyadana yaallaa. Xogtaa waa inaga dabageynayaa. Horta jabka baaxadda le baa nimankii soo gaadhay. Weli waxaa socdana baadigoob. Dagaal ma qaadi karaan maanta iyo beriba, dagaal ma qaadi karaan. Hadday waxa weye dad dameer loo aqli leeyihiin dagaal ma qaadi karaan. Waxay urursanayaan wixii dhaawaco gacantooda soo gaadhay, askartii waxa weye dhar la-aanta oo dhar loo xidho, Waxa weeye dib baa layskugu habaynayaa. Asbuucna horta waxba ma soo qaadi karaan, weerarna ma soo qaadi karaan, laakiin ha la ogsoonaado inay halkaa isku urursanahayaan. Waa intaa, waa iyaga. Dhanka kale, SSC 3 saacadood oo ay ku gaadheen Gumays oo aan oog waxba ka dheerayn, xaggee loo dhaqaajiyey? Deegaanada ay ku wajahansiin waa kuwee? Ciidamada SSC horta sidaa wada ogsiin, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa weeye qayb badan baa weli gacanta SNM ku jirta, ilaa Caynaba la qabto oo gobolkay ka tirsan tahay, Qorilugud iyo eriyadaasoo dhan oo Buuhoodle hoos imaato o dhan la qabto. Waxaa weeye weli waxa weye faanoole fara kama qodna, deegaana weli inoo harsan. Xuduuddii way joogaan ciidamada SSC ee ugu muhiimsanayd oo Oog bay joogaan oo hadda ay ku sugan yihiin, oo ay u jirtaa 10 kilometer, 10 kilometer bay u jiraan. Laakiin dhul kale oo dhulkan hadda lagu dagaalamaya aan ahayn ayaa weli dhiman oo gacanta nimanka argagixisada SNM ku harsan, walow saldhigyo aysan ku sugnayn oo ay qabashadooda fududahay, oo maleeshiyaad yaroo meel lagu ururiyo, Qorilugud dushooda lagu ururiyo bes ay joogaan, oo weliba aan ku qaadanaynin 20 daqiiqa aan qaadanaynin iyagu, oo cagtun lasii marinahayo. Laakiin deegaanadaasaa weli dhiban oo targetkeenu leeyahay inay gacanta lagu soo dhigo, gacanta lagu soo dhigo, ilaa Hayland lasoo qabto oo dhulkaasoo dhan lasoo qabto, Cayn oo dhan lasoo qabto, oo gobolka Sanaag inta ka dhiman lasoo qabto. Weli waxaa weeye faanoole fara kama qodna. Guushii ugu weyneyd baa la gaadhay oo Gooja Xadda laga saaray, oo saldhigyadii muhiimkaa laga saaray, oo goobtii dadka laga dhibaateynaya laga saaray, oo Laascaanood maanta maantidii ay kusoo qulqulayaan oo dib ugu soo laabanayaan. Laakiin deegaanaha weli ciidamadu aysan gaadhin oo lagu sii siqaya, saacadaha soo socda ayaana rajaynaynaa inay gaadheen. Waxaana leenahay guul iyo gobanimo, guul iyo gobanimo, guul iyo gobanimo ayaan leenahay. Dhinaca kale, buurta Gacan Libaax jabhaddii ku sugnayd ee waxa weye Dulmidiid, shalay markay arkeen nimanka firxadkooda, kala cararkooda, Dhulbaanto waxa ay ku lisayaan, iyagana meel bay weerar ku qaadeen oo waxa weeye degmada Go'da agteeda bay weerar ku qaadeen. Waxaa halkaa ay ku qabsadeen laba gaadhi oo ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee RRU da loo yaqaano ee la dagaalanka argagixisada ayay ka qabsadeen. Laba gaadhi baa laga qabsaday. Waxay qafaasheen afar askari bay qafaasheen ay halkaa ku qabsadeen. Waxaana socota abaabul xoogan. Waxa ayna sheegeen intii darayd waxaa qabtay Dhulbaantee Muuse Biixiyo ina Kaahin. Mar dhow annagana na dhowra, waan soo qabanaynaa. Mar dhow annagana na dhowra, waan soo qabanayna. Waa inaga warsugaynaa ayaan leenahay. Gaadhsiiya muuqaalka, waa inaga warsugaynaa insha Allahu tacala, waa inaga warsugaynaa ayaan leenahay. Muuqaalka hala gaadhsiiyo, hala fogeeyo, like hala saaro, guusha taariikhiga ha loo dabaaldego. Maanta waxaa weeye dunida daafaheeda dhan waxaa looga dabaaldegayaa guusha SSC ay gaadheen, jabka iyo halaaga nimanka maanta ku dhacay, wixii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uga digayeena ay diideen in maanta ay haysato oo ay arkeen Muuse Bixina isbitaal uu yaallo. Waxaynu leenahay weli ma dhinna ilaa buurtan waxaa weye nimanka saaranna ay Hargeysa qabtaan oo Burco ay qabtaan, nimankan SSC na ay inta yare u dhiban ee maleeshiyaadkii ay tataagan yihiin sidaa iskugu dheereeyaan, oo Caynabo waxa weeye ay dhexdooda dheesha ku dhex tuntaan, oo Ceerigaabo waxa weeye dhexdooda dheesha ku dhex tuntaan. Weli waxbaa inoo dhiman, waxbaa inoo dhiman insha Allahu tacala. Waxaan leenahay guuliyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel.